Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada jalan ku xiran. Waa casharadii taariikhda Rasuulka sal alay slam iyo dagaaladu soo galay ee qudwatu ramaadu asbaab wa hadiimatu lmuslimiina, jabkii Uxud, qaswatul Uxud ka soo gaaray. Waa cashirkii 73aad. Marka waxay noogu ekeed hore, waxay noogu ekeed fadakaruhum amiiruhum Cabdullaahi ayay noogu ekeed. Marka maanta insha Allah waa sii wadaynaa. Mar alle markuu isu gar subscribe ilaadka dhac noogu sii saaxiibada jalan ku xiran insha Allah. Hadda hore aad subscribe u saartana, laagta dhac noogu, laagta wax weyn bay noota insha Allahu tacaala. Low kaana hadday ahaatuu yidhahda, low kaana fii xaxdatu yasiira, yacni ilbiriqsiyo gudahoodii ayay wax isku bedeleen min qudatu lacafa uu yidhaahday, yacni inay ku sugnaadaan meeshooda lacifa al insaaniy lam yasmacu, ma ay maqlin uu leeyahay. Dadkii meesha loogala dardaarmay ay maqlin. Adunnu waxay u maleeyaan laysa mushrikiina rajaca, inay soo laabanaynin raggii la laayay oo dagaalkaas lagu rafaadiyey Uxud ayay u maleeyeen inay soo laabanaynin gaaladoo jabtay. Fadahabuu fii dalaba qaniimatal, yacni inay qeybtoodii qaniimada ay doonteen. Waa qowl uu yidhaahday, waxay ka tageen uu yidhaahday dahuurum, dhabarka dambe min muslimiina oo muslimiinta, ilaa khiila, yacni inay banneeyeen. Walimaa ra'aa, markay arkeen uu yidhaahday Khaalid ibn Mawliid qaada janaaxa mushrikiin, yacni hogaamiyihii mushrikiinta. Wa yowma uu yidhaahday qudu, yacni inay meeshii ay oo la saaray ay baneeyeen murtafaca min ramaad andalaqa uu yidhaahday bacdahu fariiqu, yacni inay ay fardooleydii Khaalid ibn Mawlid ay meesha ay u baneeyeen. Markay u baneeyeen, faqaatala, waxay ku dileen uu yidhaahday min tabatha, wuxuu ku yacni ku rafaadiyey min ramaad calaa rasuulihi uu leeyahay qaadahum Cabdullaahi ibni Jubeer wasaada, yani Cabdullaahi ibni Jubeer waxay ay la wareegeen uu yidhaahday, ay la wareegeen. Wasaada ilaa murtafaca fawaaja'a uu yidhahday, waxaa yacni si kedis ee loola wareegay muslimiina, yacni dhabarkii dambe oo muslimiinta min qalfa, yacni dhabarkaas dambe ayaa waxaa la yidhaahdaa min qalfa, yacni xagga dambe naga ilaaliya oo dhabarkii dambe la yidhaahday ayay dayaceen. Markaasuu yidhahday mufaaja'a adhabut ilaa ramaa'u falamaa ra'aa uu leeyahay, yacni arrinkan wuxuu ku yacni ay ku dhacday dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dhacday min Quraysh. Quraysh haadaa taqriir mufaaja'a fataraajacuu uu leeyahay, yacni gaaladii jabtay ayaa mar labaad ayaa nafta kusoo laabatay markii booska in la baneeyay arkeen ay kusoo. Rasuulka sal slam wuxuu yidhaahday haddii haataa ee haddana kala dhufanaysa inay kasoo dhaqaaqeen. Wa fii dhaxdaatihin maa yaziidu uu yidhahday, maa laa yaziidu, yacni ilbiriqsiya gudahoodii ayay laala wareegay ayaa muslimiintii ay dhabar jabeen. Almasiidu uu leeyahay alfawsu ilaa janaaba, yacni inay dhinacii kale ay baneeyeen mushrikiinta. Faqad antada uu yidhaahday, yani antada uu yidhaahday safuufu lmuslimiina, yacni waxaa fardooleydii yacni ayay markaas ay u baneeyeen muslimiintana sidii ayaa lagu dhabar jabiyey. Waqaal dad uu yidhahday, waqatalad uu yidhaahday, waa isku dhexdaateen, waa isku dhex yaaceen min kayri shacuur uu yidhahday, shacuuru uu yidhaahday asbaabu bacdahu bibacda, yacni qaarka qaar qaar kale ayay eedeeyeen ayuu leeyahay. Marka dagaalka waa dagaal aad iyo aad u cusla ayuu ahay. Insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa dagaalkii Rasuulka soo calisan godka inuu loo qodo lagu dhex riday, ilkaha laga jajabiyey, dhiiggii joogsan waayey, asxaabtii difaacday, Cumar iyo Cali ayaa difaacay. Insha Allahu cashirkeeda ayaan ku xijini doonaa oo qayb kusoo xigto waaye. Marka inaad la socotiin subscribe ilaadka anoo sartay meel fog sunoo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.